Xalay wixii ka dhacay waad maqasheen, in khawaarij tiro badan oo Daacish u badan halkaa lagu duqeeyey, awood aad u tiro badanna lagu duqeeyey. Waxaan rabaa inaan sidoo kale halkaan uga mahadceliyo beesha caalamka oo na garab istaagtay oo maanta ay nagala joogaan dowladda Maraykanka ay ugu weyn tahay. Danab waxay ku suntan tahay guud ahaan in maaragtaa ay qaranka Soomaaliyeed uga aaday howl muhiima oo xaqiiqdii aan dhihi karno sanadadii ugu dambeeyey shaqadii la qabtay oo ugu barakaysneed ahayd ee la dagaalanka khawaarijta. Waxay hormuud ka ahayd dagaaladii laga soo bilaabay Hiiraan. Ka horna shaqooyin ad adag ayay haysay, laakiin shaqooyinka ugu dambeeyey ee ay qabatay waxaa ugu muhiimsanaa tii Hiiraan laga soo bilaabay ilaa maantadan la joogo la dirarka khawaarijta la waday. Danab waxay ka ahayd hormuud. Waxaad ku weydeen oo ku shahiiday rag aad u qiimo badan oo uu ka mid yahay xeradan rijaalkii loogu magac daray ee Xasan Tuure. Magacaas iyo maamuuskaas Danab ay ku leedahay gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaad ku soo biirteen. Waxaana rajaynayaa meeshuu hadda joogo meel ka sii fiican inaad gaarsiin doontaan. Xalay wixii ka dhacay waad maqasheen, in khawaarij tiro badan oo Daacish u badan halkaa lagu duqeeyey, awood aad u tiro badanna lagu duqeeyey. Waxaan rabaa inaan sidoo kale halkaan uga mahadceliyo beesha caalamka oo na garab istaagtay oo maanta ay nagala joogaan dowladda Maraykanka ay ugu weyn tahay oo xaqiiqdii inta lagu jiray la dagaalanka khawaarijta na garab taagnaa, welina na garab taagan, kaalmaysana Danab guud ahaan tababarkeeda iyo lojistikadeediiba maanta xaaladda aan ku sugannahay darteeda ay nooga caawiyaan. Waan ugu mahadinaynaa. Sidoo kale waxaan ugu mahadinaynaa kaalmadii cirka ayna siiyaan oo xaqiiqdii ah kaalmooyinka ugu muhiimsan ay ugu dambaysay xalay buuraha maaragtaa Puntland ku yaala. Xalay wixii ka dhacay waad maqasheen, in khawaarij tiro badan oo Daacish u badan halkaa lagu duqeeyey, awood aad u tiro badanna lagu duqeeyey. Mahaddaasna waxaa iska leh dowladda Maraykanka oo xaqiiqdii aan ugu mahadinayno sida ay noogu garab taagan tahay la dagaalanka khawaarijta.
Waxaa si gaara ay farxad noogu tahay inaad nagala soo qayb gashaan qalinjabinta dufcadda 11aad oo ah dufcaddii 11aad ee Danab markii la aasaasay. Danab waxaa dib loo aasaasay sanadkii 2013dii, dufcaddii ugu horreysana waxay qalinjabisay sanadkii 2014kii. Waxaa maanta Ilaahay mahaddiisa inaan marayno dufcaddii 11aad iyo dufcado gaargaar ah oo xirfadeysan oo ka gooni ah. Sidaas darteed waxaa farxad gaar ah aniga oo ku hadlaya magaca guutada kumaandooska Danab iyo qalinjabiyaasha farxad noo ah maantay inaad nagala soo qayb gashaan maalinkan gaarka ah oo sida gaarka ah qalbiyadeenna u taabanaysa. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad aragtaan dufcaddani oo aad ku aragteen dhoolotuskii ay sameeyeen, waxay muddo 3 bilooda tababar har iyo habeen ah aad loogu carbiyey ay ku soo dhammaysteen, maantana ay tahay maalintoodii gabagabada iyo farxaddooda. Waxaa halkan fadhiya oo hortiinna fadhiya wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo go'aansaday inay xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biiraan, qarankooda u adeegaan, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay dhiiggooda u huraan. Waxaan maanta marka wiilashaas iyo gabdhahaas qalinjabinaya inaad nagala soo qabskaan ay farxad gaara ay noogu tahay si aan la qiyaasi karin. Waadna ku mahadsan tihiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu ayaguna inay noqdaan kuwa dalka iyo dadka sida ay ugu soo Istaageen ugu adeegi doona, insha Allah.
1, 2, 3.
In anoo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed aan halkan horta uga mahad celinno iyo dowladdaba guud ahaan ciidamada qalabka sida, oo marka aan tababarayaashiinna waraystay oo adduunka meelo fara badan ka soo howlgalay, dhab ahaantii waxay isku raaceen waxay adduun soo mareeyeen oo ay dad soo tababarayeen in Soomaalidu ay ugu geysantahay, Danabna aanay ku sii jirin. Libintaas iyo magacaa inaad kor u qaadaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa dagaalka haatan gabaabsiga ku sii jira ee khawaarijta lagu cadhibtirayo inaad guusha ku hanataan, insha Allahu tacaala. Rabbina guusha weyna siinaya. Dadaal bay u baahan tahay, dhabar adayg bay u baahan tahay. Hees ciidamadii hore ay qaadi jireen baa waxay odhan jirtay: haddii aanan dhulkaygow dhiig cadaawo kuu karin, haddii aanan dhulkaygow dhiig dhuux cadaawo kuu karin oo dhiig kuugu fool dhaqan, caanahaaga maan dhamin, dhulka midho kamaan guran, ciiddana dhabama ledin. Taasi waxay kuu sheegaysaa waajib inuu qaranku qofka ku leeyahay. Annagu haddaannu xukuumadda nahay, waxaa nagu waajibaysa inaannu tayayno tababarka, inaannu ilaalinno xuquuqdiinna, in mushaharkiinna aad wakhti ku heshaan, in agabka, tasiilaadka iyo meelaha aad ku noolaanaysaanna la hagaajiyo. Waxaad maanta og tihiin ciidamada qalabka sidaa inay helikobtarro lix gaadhaya oo marka askarigu uu ku dhaawacmo aagga hore markiiba la soo boodaya ay leeyihiin. Waa agab iyo tasiilaad iyo aalado aynaan lahaan jirin sannadda ka hor. Waxaad og tihiin in wasaaraddii gaashaandhigga iyo ciidankii hoggaankiisii iyo qaab dhismeedkiisii dib u habayn lagu samaynayo si uu ula jaan qaado sebankan hadda aynu nool nahay. Rajo weyn ayaa la qabaa. Dalku dayn cafin buu galay, dalku horumar buu aaday, dalku waddada iyo dhabbada sharciga, dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga ayuu u socdaa. Idinna ubaxii soo baxayey ee berri intifaacsan lahaa wax soo saarka dalka ayaa tihiin. Guul iyo gobannimo ayaan idiin rajaynayaa, waanuna idiin ducaynayna.
1, 2, 3.
Dadku waa inay abaal celiyaan oo intii garab istaagtay u abaal celiyaan. Waxaan rabaa halkan ka sokow mahadnaqa aan u soo jeedinayo hoggaanka ciidanka, taliska ciidanka, tababarada, taliyaha wasaaradda oo iyagu dee waajibaadkoodii aasaasigaha gudanaya, inaan u mahad celiyo saaxiibbada Soomaaliya, khaasatan dalka Maraykanka oo gacan weyn ka geysta taakulaynta, tababarka iyo garab istaagga ciidamada Danab, oo maalin maalinta ay qadhaadh tahay ah ragga lagu baxsado iyo hablaha lagu baxsado. Sidoo kale ciidamada AU-da iyo kuwa kale ee goobta ku sugan Uganda ee taageera, ee sida joogtaa u taageera, iyo Bancroftba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Amin baa la joogaa, annagu waan idin daawanayna, idinna orod iyo galgalasho iyo xabad ridis baad ku jirteen. Hadalka waan soo koobayaa. Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo salaan idinka sidhnaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha oo had iyo habeen heegan ugu jira sidii ay u soo bixi lahaayeen ciidamo sidii noo kale ah, sharfan, dhowrsoon, diin leh, dhaqan leh, geesinimo iyo dadnimona leh, dowlad garab istaagtana ku xisaabtamaya. Aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo.